Degdeg: Ciidanka Macawiisleyda beesha Ceyr ayaa maanta isku furay Xaradheere iyo Caad, waxay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka Macawiisleyda beelaha Ceyr Saleebaan iyo ciidanka xoogga dalka ayaa maanta isku furay magaalooyinka Xaradheere iyo Caad oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Ciidamada beelaha Sacad iyo Saleebaan iyo ciidanka xoogga dalka ayaa gulufka ugu xoogganaa waxay ku weerareen kooxda Al-Shabaab saldhigyada ay ku lahaayeen Mudug iyo Galguduud. Ciidanka Macawiisleyda ee beesha Ceyr ayaa lagu soo waramayaa in howlgal saf ballaaran ay ka soo qaadeen Caad, halka ciidanka beesha Saleebaan iyana howlgal saf ballaaran ay ka soo qaadeen Xaradheere iyo ciidanka xoogga dalka oo labada garabba la socday, iyadoo lagu guuleystay galabdhici maanta in la isku furo magaalooyinka Caad iyo Xaradheere. Howlgalka waxaa hogaaminayay xogayaha degmada Xaradheere Mudane Maslax Mucallim iyo guddoomiyaha degmada Caad Axmed Cabdulaahi oo ku magac dheer Habargidir. Ciidanka ayaa weli howlgalkan ku jira, waxaana deegaanada gobolka Mudug ay ka safeynayaan haraadiga kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa bilowday howlgal xooggan oo la iskugu furayo gobollada Mudug iyo Galguduud oo hadda maanta ay bilaabeen ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada beesha Habargidir. Maalintii shalay ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen degmada Caad, kadib markii ciidanka beelaha Sacad Saleebaan iyo ciidanka xoogga dalka laba aag ay ka weerareen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab ayaa culeysyo xooggan saar dadka shacabka ah, iyadoo ku amartay inay iskaga baxaan dadka deegaanka. Laakiin ugu dambeyn dagaalaan ciidamada xoogga dalka ayaa la wareegay degmada Caad,